Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga, waa anigoo Ifraax, YouTube channelka daawanista waa Ifraaxiina channel. Fadlan haddaa igu cusub tahay, hilmaamin inaa YouTube channelkayga subscribe saartid, videoga haddaa ka heshid like. Waxaa iga yaabiyey maanta oo newska aan ku arkay, kadibna Facebook ku arkay, laakiin kahor newska ka arkay, wiil Soomaali oo gabar iska dhigay. Wiil hee Soomaali oo gabar iska dhigay, yacni ma aha inuu asi isbedelo shakligiisa, jismigiisa oo gabar iska dhigay. Dhar gabaroo xirtay, makeup oo marsaday, sababta inuu gabar baasboor ee leedahay inuu ku baxo, yacni oo ku dhoofo walaashiis, saaxiibtiis waaye, labada baldhoya, laakiin soo asaga sheegaa walaashiis waayey. Makeup dhaqab dharnaag haddaa aragti maba isdhehaysidbo, laakiin dadkan adduunka, dadka airportada fadhiyada waa dad waxa soo bartay, yacni soo bartay, waa la dareemaa. Wallaahi waxaas horta waaba ceeb, laakiin horta ila arka kow. Waa la qabtay, qeybta securityka lagu qabtay asagoo socdo, waa la dareemay, waa la qabtay. Laakiin wallahi makeupka waxa dhan soo u marsada, dharka soo u dhigta gabar, ani kolley taas ilama saxno. Magaca Soomaalinimo, islaamnimo, macnaha qoom shabaha inaa qof isku shabahdid ma fiicno. Sharciga Islaamka dembi waaye adoo dumar inaa rag isku shabahdid ama adoo raga inaa dumar iska dhigtid. Lambar labo, ceeb magacii Soomaaliyeed. Yacni hadda awla anaka magac xun meel walba noogu jiro, haddana weeba nooga sii dartaybo. Ma aha raganimadiis inuu saas iskaga bahdilo ma ahayn, yacni dibad darteed inuu raganimo isticmaalo, tahriib iyo wax gala xataa way dhici karta. Walaalaheena waaye horta Turki oo nasoo dhaweeyey, maasha Allah, wadankooda nagu soo dhaweeyey. Laakiin Turki oo Soomaali dhan marabno waa maba noo soo galayso dhehayso, waa la arki doonaa, because anaka wadankii nasoo dhaweey noosoo furo, annaga la iska xireen, annaga la maxaa ku dhaha problem iyo waxaa la gelaynaa isdabamar iyo waxyaalaha macquul ahayn iyo maxaa ku dhahay ceebteen dhan oo arka anaka wadan dhan inuuna soo dhaweyn oo meeshaan iskaga ekaanaa noo dhahan, because ceebteena la ogaanaa. Wiilka waa dareemi karaa inuu ku buxuu rabo, laakiin waxaas wax oo qof rag ah isku bahdila maaha. Laakiin waxaa iiga sii daranba naagta baasboor usoo dhiibtay wiil hadee walaalkeeda, walaalkiisa aniga ula haweysanaya baasboorkey kaal kusoo bax. Wadooyin kalaa jiro, muqalase waxay kartaa, way tahriibin kartaa. Nin rag waa wax maka dhibta, dumaraa tahriibo. Yacni wadooyin badanaa jiri karay oo sharaftiisana wax u dhimeynin, sumcadiisa, diintiisa, magaca Soomaalina waxba soo gaarin. Hadda annaga dhan waxna soo gaarsiiyeen. Kole kan hadda waaba dhacday, laakiin qof dambe oo waxaas camal oo kole tan hadda way dhacday, laakiin qof walba waxaa sameynaysid inuu ka fiirsado, waxaan maxay dhiba kuu keeni kartaa? War adi shaqsiyantaada maxay dhib kuu keeni kartaa? Laba, diintaada maxay u keenay? Saddex, sumcadda Soomaalinimo maxay u keenay? Inuu qofka ka fikero waa intuu sameyn. Laakiin annaga wax walba isku day ma jirto, isku day. Wallaahi waa ka xumahay, laakiin waxaa waaye qaabka u siisiibooyaab iiga daran. Arka idinka wax yar meeshaan haddane. Anyway, way dhacday. Qaabka wax u samaystay, wejigiisa waxa dhan waa aragteen, sawiradiisa dhan kuwa idiisoo wada saaray. Wallaahi waa ka xumahay, yacni waa arrin oo yaabyaab la oo fajaca. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyogan. Insha Allah waa inoo fiidiyoga dambo.